Saaxiib, war farxadla ayaan jeclaa idinla wadaaga meel kastoo dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkan aadka u kooban oo jeclaa inaynu kaga hadalno saddex nin oo bulshada adduunka caanka ah, malaayiin dhaqaalaa sameeyey, laakiin hameen iyo maalin qalbigu u degi waayey ilaa ay tageen guriga Ilaahay. Saddexdaas nin ayaa waxay kala yihiin Shahrukh Khan, ninka la yidhaahda actorka caanka ah ee filimaanta Hindida ku caanbaxay ee Bollywoodka u sarreeya, Mike Tyson, macallinkii boxingka, iyo weliba DJ Khalid nin la yidhaahdo. Saddexdaa nin ayaa lagu arkay ayagoo jooga, ayagoo cumraysanaya. Muuqaalkan haatan idin muuqda ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waxaan idin hayaa waraysi lala yeeshay Shahrukh Khan iyo waxa uu ka yidhi tegitaankiisa guriga barakaysan ee Kacbada. Mar kale sawirkiisa iyo muuqaalkiisu waa ka, lakin waxaa laga yaabaa dadka badankiisu inay sidaan u garan og yihiin iyo markuu filmaanta Hindida uu jilayo. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, filmaanta Hindida af Soomaaliga lagu turjumi jiray 1985-tii ayaa iigu dambeysay filin Hindiya aan daawada, laakiin waxaan ogahay weli dad fara badan oo Soomaaliya inay daawadaan oo ku xiran yihiin filmaantooda, qaarkood ay afkooda ku hadlaan. Cidda bartay ilaa haatan la garan maayo. Si kastaba ha haatee, saddexdaa nin ayaa lagu arkay baa la yidhi guriga barakaysan ayagoo cumraysanaya. Waxaana isu keenay in ay guriga Ilaahay ku caabudaan ayay wada doonayaan oo wakti ay la qaataan, ay wakti ay ku cibaadaystaan ay helaan. Kulankooda oo aad saxaafadda u soo jiitay oo u hadal hayso ayaa lagu sheegay inuu yahay mid remarkable, yani mid cajaa'ib ah, inay saddexdaa nin ay kulmaan oo dunida caanka ah haddana guriga Ilaahay ku kulmaan. Si kastood caan u tahay, si kastoo taariikh u leedahay, si kastoo bulshadu ay ku jeceshahay, si kastood magac u leedahay, cid Ilaahay ka maaranta waa la waayay. Qalbigu meesha keliya uu ku degi karo waa xuska Ilaahay. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay ayuu qalbigu ku degaa. Khamri kuma dego, music kuma dego, fan kuma dego, baashaal kale kuma dego, laakiin qalbiga dhabta waxa dejiya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxaad garan kartaan Shahrukh Khan malaayiinta lacagtaa u haysto, haddana way ku degi weyda qalbigiisu waxa iyo caanimada. Guriga Ilaahay buu yimid. Waraysi ayaa lala yeeshay, waan ka daba tegi doonaa. Times of India ayaa waraysi la yeeshay, halkaasoo kaga hadlay qorshayaal fara badan oo uu damacsan yahay, oo ay ka mid tahay inuu guriga Ilaahay xaj yimaado. Hadda wuxuu yidhi waa cumro weeyaan. He's warming up, wuu diyaar garoobayaa, wuxuu u diyaar garoobayaa xajkii weynaa ayuu diyaar garoobayaa. Wuxuu u diyaar garoobayaa maalinta cajiibka ah ee buurta Carafa la saaran yahay. I don't know inaan ka hadli dooni maayo, laakiin maalinta cajaa'ibta ayuu ka hadlay. Culimmada Soomaalida weydiiye. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Qof kasta oo muslimna inuu halkaa maalinta istaago ay mudan tahay. Saaxiib yaal, si kastaba ha haatee, wuxuu yidhi waraysiga lala yeeshay ayuu wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey: "Cumra ayaad hadda timid, maxaad Sacuudiga u timid?" Marka wuxuu ka sheekeynayaa ujeedada Sacuudiga u yimid, cumrana inay ahayd, ujeedo kalena ay ku hos jirto oo ah Jidda ayaa waxaa lagu qabanaya waxa la yidhaahdo Red Sea Film Festival. Jidda ayaa waxa lagu qabanayaa Red Sea Film Festival. Filmaan baa lagu soo bandhigayaa Jidda. Waa dhulkii iyo ciiddii barakaysnayd ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa waxyaalahan filmaanta ah, maadaama Sacuudigu hadda ay horumar ku tallaabsadeen, become reer magaala. So filmaantaas lagu soo bandhigaya ayuu ka qayb gelayaa. Laakiin wuxuu yidhi: "Filimka intaanan ka qayb gelinin, wax qalbigayga muddo dheer ku jiray oo aan jeclaa inaan sameeyo ayaan jeclaa inaan haatan sameeyo, oo ah inaan cumraysto, maadaama dhulkii iyo ciiddii barakaysnayd aan joogo, ardu tawxiid aan joogo, inaan cumraysto ayaan doonayaa." Dabeedna waxaad arkaysaan muuqaaladan idinla wadaagnay isagoo dharkii cadcadaa qaba, cid walba simi jiray, ama boqor ahow ama faqiir ahow ama qani ahow, halkaa haddaad timaadid Ilaahay waa loo wada siman yahay. Labadaa maroo cad baa lagu gelinayaa oo muhiimad iyo culays weyn leh. Xirashadoodoo keliya ma ahan in la wada siman yahay, caddaan iyo madow, faqiir iyo qani, Ilaahay hortiisa loo siman yahay. Markaad adduunkan ka tegaysana labadaa go lagugu aasayo oo aadan wax badan adduunkan aadan kala tegaynin. Cid walba waxay shaqaysata ayuu la tegaya ayay leeyihiin, ay diinteenu sheegaysaa. Haddaba saaxiibayaal, waraysigiisii haddii aan u guda galno, Indian Times ayaa weydiiyey waxa uu doonayay inuu sameeyo.
Wuxuu yidhi, in badan baan ku taamayay, buu yidhi, inaan cumraysto. Hadda way ii suurta gashay, laakiin qorshe intaa ka weyn ayaan leeyahay oo ah in aan xaj usoo qalab qaato oo wiilkayga iyo gabadhaydana aan soo wato oo adduun iyo maal iyo waxaan leeyahay dhan aan kasoo tago oo halkaas Ilaahay aan wakti kula qaato, baryo, jilbaha dhulka dhigto, yaa Allah, wejiga dhulka dhigan ujeeda, oo dhaho yaa Allah, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo markaas ruuxdayda aan nourish gareeyo. Ruuxda la nourish gareeyo macnaheedu waxaa weeye ruuxda oo loo raaxeeyo. Bini aadamku jirku cuntuu cunaa, hurdo inuu helo, inuu cunto cuno ayaa daruuri ah. Ruuxda labadaa midna ma cunto. Ruuxda waxay cuntaa waxa la yihahdaa taqwa. Waxau ku leeyahay, waxaan rabaa inaan qalbiga qooyo oo Ilaahay ku xirno, ku xirto ayaan doonayaa, xarigiisa aanan ka goosanin, halkaana Ilaahay mid ku caabuda aan noqdo. In muddo ayaan ku taamayay, buu yiri, laakiin haatan waa usoo qalab qaadanaya. For long time baan ka fikeraya, buu yiri, inaan cumraysto, xajna tago, inaan xaj tago muddo dheer baan ka fikeraya, buu yiri. It's one of my dreams, riyooyinkayga waaweyn ayay ka mid tahay. Wiilkiisa iyo gabadhiisa kala qayb qaadanaya. Waa wax cajaa'ib oo lagu farxo. Waxaad garan kartaa malaayiinta aan muslimiinta ahayn ee ku xiran filmaantiisa ee daawanaysa markuu halkaa tago iyo ka sheekeynaya iyo wareysidiisa akhrinaysa. Dad fara badan oo already Bollywoodka ku jira ayaa usoo hambaliyeeyey oo la maaragtay, hambali ayaanu ku leenahay, waad cumraysanaysaa. Qaarkood waa muslimiin, qaarkoodna waa diimaha kale Hindiya laga haysta ayay haystaan, laakiin waa usoo hambaliyeynayaan. Waxay leeyihiin, waa significant moment for you, yani waqti aad iyo aad qaali u ah iyo fursad dahaba ayaad haysataa, ayay leeyihiin. Dadku ay arkayaan inuu Ilaahay caabudayo isagoo halkaas adduun iyo darajo adduun ka gaaray, haddana uu Ilaahay caabudayo. Horeyse aan kuu sheego, daawadayaal, lama huraan waa cawska jilaal. Mike Tyson laftigiisa ayaan yaraysanin iyo DJ Khalid. DJ Khalid waxa weeyaan waa nin caan dunida ka ah oo dadka DJ gareeya oo muusika tuma weeye. Malaayiin lacaga lagu bixiyaa meesha uu ka tumayo, dadku kusoo galaan, loo yimaada, caan buu ka yahay. Hadda ka hor xaflad lagu soo bandhigay Sacuudiga dhowr bilood ka hor ayuu ku jiray dadkii top 10-ka ahaa ee markaas qeybahay ugu qaalisanaa xafladahaas ka tumayey weeye ayuu ahaa weeyaan aan idhaahde. Mike Tyson laftigiisa ayaa yiri, halkan waa meesha qalbiga uu ku dego. I miss this place, ku leeyahay, aad baan ugu xiisay imaanshaha guriga Ilaahay. Marka macnuhu ma aha daartan iyo dhalaalkan iyo nalalkan ma aha, is the significance of this place, culayska uu leedahay goobtan barakaysan weeyaan. Halkaas ayay ku dawaafayaan, labayk allahuma labayk bay leeyihiin. Mafaatiixda Ilaahay bay u dhiibeen, maal iyo adduun iyo darajo iyo sumcadoo dhan banaankaa looga soo tegey. Waxaana calaladan ay dadku ay xiran yihiin oo annagu haddaan xirannahay banaankaa la isaga tuuray, because waxa qiimaa malahan. Labadii go' caddood ayaa la xirtay, Ilaahay baa loo sameeyahay. Arrin remarkable oo weeye, cajaa'ib ah. Waxaana jeclaysinaa walaalaha muslimiinta la wadaago si aanan marnaba u iloobinin, shaydaan uusan noo hilmaansanin waxa naloo abuuray iyo ujeedadeena. Ama caan ahow ama ha ahaanin, Allah ayaa loo wada baahan yahay. Lama huraan waa cawska jilaal weeyaan. Marka waxaan sida walaalaha la wadaag, qalbigaygu wuxuu ku degaa, buu yiri, xuska Ilaahay iyo halkaan markaan imaado. Shahrukh Khan ayaa saas oranaya. Waxaanu leenahay, alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub. Guriga gobonimo ay kaga tegay. Fadlan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, waana mahadsan.